Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo joogtaanba, waana midtii aad nooga barateen haddaan nahay bada TV-ga qaranka inaan hawada idiin soo marino war wixii idkeena dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda beeraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Odaahir, oo kormeer shaqo ku soo maray beeraleyda deegaanka Sheekh ee gobolka Saaxil. Wasiirka diinta iyo awqaafta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil, ayaa isaguna wuxuu ka qayb galay munaasabad loo sameeyey sanad dugsiyeedka waxbarasho ee markaska Raxma ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha ayaa kormeer waxa uu ku soo maray ceelal dib u habeyn lagu sameeyey oo laga hirgeliyey gobollada Awdal iyo Salal. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda ayaa waxay kormeer ku soo mareen olole dhinaca bilicda caasimadda oo ka socday degmada Maxamuud Haybe ee caasimaddan Hargeysa. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar la xidhiidha xog ururinta caafimaadka xoolaha waxa uu uga furay magaalada Hargeysa 12 dhakhtar oo ka mid ah dhakhaatiirta xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Intaas tawadeel waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Iminkii haatanna isagii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Awdaahir, ayaa waxa uu kormeer shaqo ku tegey beeraleyda degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Wasiirka cusub ee wasaaradda beeraha Somaliland, Maxamed Awdaahir, ayaa safar shaqo ku tegay beeraleyda deegaanada Calaaculle, Suuqsade iyo Gidhays. Safarka wasiirkan ayaa waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Somaliland, la taliyaha wasaaradda beeraha, xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh iyo hay-adda World Concern. Ujeedka safarka wasiirka ayaa ahayd inuu booqdo dhulalka wax soo saarka leh, gaar ahaan beeraha waraabka. Waxaa sidoo kale wasiirku indhaindhayn ku sameeyey kanaalka biyaha ee Calaacule oo hay-adda World Concern ay ku samaysay biyo xidheenno. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Maxamed Awdaahir, ayaa intii uu ku jiray safarka ayaa waxaa si diiran halkaa ugu soo dhoweeyey bulshada beeraleyda ee ku dhaqan deegaanada uu booqanayay, isagoo oo ka dhagaystay cabashooyinkooda. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay haydh tuulada Calaacule iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha.
Waxqabado aad iyo aada u wanaagsan, kuwaasoo gaabiyan siidhka beeraha lagu beero, tuulka beeraha lagu qodo iyo dhir la beero oo geedweyna ama liin ha ahaato ama tan guryaha lagu hor beero ee iska harhka ah ha ahaato.
Ku soo dhaweynaynaa waxqabadkan muuqda ee wax loo qabtay dadkan reer Calaacule, kaasoo hay-adana ay maalgelinayso, qorshe ah kana tirsan qorshihii wasaaradda ee ugu tala gashay wax soo saarka beeraha.
Wasiir, sidii aynu shalayto safarka ugu soo jiray ee kormeerkii ahaa, safarkii kormeerka ahaa ee beeraleyda ahaa aynu gobolka Saaxil ku soo marray, gaar ahaan degmada Dooxa Guban, tuulada Dooxa Guban iyo degmada Shiikh aynu shalay gelinkii dambe maraynay. Maanta meeshan aynu joognaa, sidii hore loo sheegay, waxa weeye Calaaculle oo aan filayo ilaa 20 kilomitir ay ka xigta dhinaca galbeedka magaalada Sheikh. Waa degmada beeraleyda iyo xoolo dhaqatada. Sidaad la socotana, Somaliland dhammaan beeraleydeedu waa xoolo dhaqato, beeraley, beeraley, xoolo dhaqato.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa isaguna halkaa kala hadlay bulshada beeraleyda ku dhaqan deegaanadaasi, isla markaana sheegay in ay sii wadi doonaan booqashadan ay ku marayaan beeraha wax soo saarka leh ee Somaliland.
Wax lala qabto waxa ugu wanaagsan cidda iyadu wax qabsatay ee wax yari ka dhiman yihiin.
Insha Allah waxaanu ku dadaali doonaa, haddii dawladda wax ka yimaadaan oo laga helana waanu kula qaban, haddii kalena heedaha dhulka kaleba xidhaya. Waxaa dee halka waxaa maanta ay muuqata meelaha ugu horreeya ee lasoo tusayo ee wax ka qabta laleeyahay inay halkan ugu horreyso.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed, ayaa ka qayb galay munaasabad loo soo sameeyey ama loo sameeyey gabagabaynta sanad dugsiyeedka markaska Raxma ee magaalada Hargeysa. Waran murtaa ku saabsanna waxaa inahay wariyahayga Abiib Iimaan.
Wasiirka diinta ee awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa waxa uu ka qayb galay xaflad lagu soo gabagabanayay sanad dugsiyeedka waxbarasho 2014 iyo 2015 ee markaska magaalada Hargeysa ku yaala ee lagu magacaabo Alraxma. Xafladdaasi waxaa ka qayb galay maamulka, macalimiinta, odayaal, martisharaf, aqoon-yahano, arday tiro badan iyo weliba dadweyne iyo lagu soo martiqaaday. Waxaana guud ahaan lagaga warramay sanad dugsiyeedkan waxbarasho waxyaabaha usoo kordhay iyo waxyaabaha ay eegsanayso markaskaasi Alraxma. Xubnaha halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah maamulaha markaska Alraxma, Sheekh Cabdirashiid Jaamac Cabdilaahi, oo taariikhda markaska si kooban uga sheekeeyey, waxaanu hambeliyey ardayda dhamaystay dhinaca waxbarashada.
Markasuraxma Alkhayri waxaa isagu uu dheer yahay madaarista kale, waxa u raaca Alkhayri ba u raaca, intaasuu dheer yahay. Ardayda dhigataa waxa ay gaadhaysaa 209 arday. 209-ka arday waxa ay ku dhigtaan waqaf, bilaash bay ku dhigtaan. Waxaana ugu talagalay muxsinkii dhisay markaskan oo ah Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil. Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunkiisa iyo aakhiradiisaba Allaha barakeeya. Markaskani waxa uu maraakista kale kaga duwan yahay waqafkaas oo kow ah. Waxaa kaluu kaga duwan yahay, waxaa loogu talagalay in kitaabka Ilaahay lagu xifdiyo oo ardayda ka soo baxaysa ay noqoto arday kitaabka Ilaahay dusha ka haysa. Waxaa kaluu kaga duwan yahay, waxaa loogu talagalay dadka danyarta.
Waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Biixi oo isna si weyn u dardaaray ardaydii waxbarashada dhamaystay iyo dadweynihii kaleba.
Waxaa rasuulkeenna ka sugnaaday, calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim, inuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, xadiidkii Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu. Waxaa ugu sita, waxaa idinku khayr badan, waxaa idinku fadli badan cidda qur'aanka barata, cidna barta. Markaskani wuxuu xaqiijinayaa xadiidkaasi ayuu xaqiijinayaa, oo waxbaristii iyo waxbarashadii labadiiba aan rajaynayno inay xasisho in sha Allahu tacaala.
Xaaji Maxamed Siciid ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Anigoo ka wakiila muxsinka ama xaajiga madrasadda dhisay ee ku deeqay, oo runtii wuu ku talagalay inuu yimaado laakiin ay u suuro geli weyday, islamarkaana ku hadlaya afka guddida madrasadda, horta dhammaantiin kasoo qaybgalayaasha aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil ama Xaaji Maxamed Siciid Ducaale wuu dhammaantiin ardayda wuu soo ducaynayaa, wuuna u soo hambalyaynayaa ardayda, ma garanaysaa, ee qur-aanka dhammaysay. Halkiisaas ayuu kala jiraa. Annaguna sidoo kale haddaanu guddida iyo wakiilkiinaba nahay, waxaanu idin leenahay jasaakum Allahu khayra.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay dhinaca waxbarashada iyo kuwii kaalmaha hore ee imtixaanaadka soo galay, iyadoo halkaasina hadallo uu ka jeediyey wasiirka diinta ee awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Ugu horeyn waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaaha khaaliqa ee naga dhigay dadka muslimiinta ee iimaanka leh, ee na waafajiyey kitaabkiisii qur-aanka ahaa inaynu cisayno, karaamayno. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa Maxamed Siciid Dahabshiil oo ku canbaxay runtii khayrka inuu ka shaqeeyo oo uu Ilaahay subxana wa tacala ugu dhowaado siduu Ilahay ixsaanka ugu sameeyey, isna uu ixsaan falo, dadka uu ixsaan falo. Taas waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa macallimiinta ku howlan ee u khidmaynaya kitaabka Alleh iyo culimaa udiinka kala duwan ee sharafta arkaysaan iyo qiimaha arkaysaan u yeelay ardayda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar la xidhiidha xog ururinta caafimaadka xoolaha waxa uu uga furay magaalada Hargeysa 12 dhakhtar oo ka mid ah dhakhaatiirta xoolaha ee wasaaradda xanaanada xoolaha. Warar mutaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyaaga Maxamed Ibraahim.
Tababarkan oo loo qabtay 12 dhakhtar oo xanaanada xoolaha ah, kuwaasoo loo diyaarinayo habka loo ururiyo xogaha caafimaadka xoolaha, kaas oo mintuulo ilaa gobol loo baahan yahay inay iska kaashadaan sagaal wadan oo Bariga Afrika ah si loogu howlgalo kor u qaadida caafimaadka xoolaha, ayaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa agaasimaha gudaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Doctor Jaamac Maxamed Odowaa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Si xanuunada loo daweeyo, looga hortago, waa in mid walba halkiisa lagu daweeya, si isku mid ah oo effective ah oo waxtar lena loola daweeyo, loogana hortago labada. Si taa loo sameeyo, waa in xog la helaa. Xog waxaa laga helaya ninkii xoolaha lahaa, waxaa laga helaya, waxaa ka soo qaadaya kaaliyayaashii, auxiliarieski baa ka soo qaadaya, waxaa ka soo qaadaya CAWskii, community health workerskii baa ka soo qaadaya, waxaa ka soo qaadaya kaaliyaashii tuulooyinka, degmooyinka, ilaa iyo heer xarumeed la keeno.
Geesta kalena, khubaro caafimaadka xoolaha ah oo iyaguna ka warramay faa'iidada ku jirta xog ururinta caafimaadka xoolaha ayaa sheegay in ay dalalka jaarka oo dhan ay kala shaqayn doonaan arrintani iyo arrimahani xog ururinta ah si ay xoolahooda u noqdaan kuwo caafimaad qaba.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kheyraadka Biyaha ayaa kormeer waxa uu ku soo maray ceelal dib u habeyn lagu sameeyey oo laga hirgeliyey gobolada Awdal iyo Salal. Warar murtaa ku saabsanna waxaa inoo haya wariyaaga Cabdi Almis.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa kormeeray indhaindhayna ku soo maray ceelal biyoodyo ku yaala gobolada Awdal iyo Salal. Ujeeddada wafdigan ballaaran uu hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Cabdirasaaq Jaamac Nuur ayaa salka ku haysa waxoogogaal naqashada xaaladda nololeed ee dad iyo duunye deegaanadaasi ku dhaqan. Agaasimaha guud waxa uu ugu horreyn socdaalkiisa ka bilaabay ceel biyood weyn oo ka shaqaynaya deegaanka la yidhaahdo Laanta Marohda oo ka tirsan gobolka Salal. Waxaa howlgal farsamo yaqaano agaasimaha guud la socday halkaasi ay ka sameeyeen ay soo saareen biyo badan oo ceelkaasi ku shaqaynayay, walow dadkii deegaankaasi ku noolaa ay abaaro halkaa ka dhacay uga yaaceen.
Ilaahay ugu mahadnaqayaa maanta inaanu dhex taagannahay xudunta banka Geriyaad. Nasiib wanaag, maanta xudunta bankan waxaa inoogu yaala ceelkan oo la dhisay muddo ka hor, intaana aanu ku dadaallo inaanu hal maalin fadhiisanin. Muddo dhaweyto oo aan sidaa usii fogeyn ayaa ceelkan la dayactiray isagoo aan muddo dheerba fadhiyin, waayo ceelasha qaar baa baahid waxay saamaxdaa inay muddo iska fadhiyaan marka ay jabaan, laakiin ceelkan oo kale fadhigiisa ama marka uu jabo in laga maqnaado bil wax ka badan ama 2 wiig wax ka badan waxaan suuro gelinaynin nolosha, waayo waxaa ku tiirsan bili'aadan badan, xoolo badan, xayawaan badan oo bankan deegaan Ilaahay uga dhigay.
Waxaa sidoo kale agaasimaha guud uu soo maray ceel biyood weyn oo ku yaala deegaanka Ceelgaal iyo Xariirad oo halkaasi si fiican uga shaqaynayay. Isuduwaha Wasaaradda Biyaha ee gobolka Awdal, Master Awliyo, ayaa ku ammaanay dadka ceelashaasi gacanta ku haya dadaalka wadaniyadeed ee inta badan ay muujiyaan.
Sidaad ka soo shaqayseen, agaasime, waxaad soo diyaar garayseen oo aad keenteen hay-adda CARE in ay dib u habayso biyaha Xariirad. Mashruucaas oo aan filayno inuu dhowaan bilaabmo, oo beebka iyo ceelka iyo haddii ay suurtagal noqon karayso shidaalka iyo jajabka mashiinada in solar loo saaro. Ay muxuu ahaa daraasadii ay noo qaaday CARE ay noo qaaday ay ka soo bixi doonto in systemka solar systemka loo bedelo. Haddii ay taasi suurtageli weydana, in kor loo qaado biyo soo saarka iyo tayada biyaha Xariirad.
Dhaqaajintan biyo soo saarka loo sameeyey dadweyne tiro badan oo ku dhaqan deegaanka Laanta Marhoda oo ka tirsan gobolka Salal ayaa noqonaysa tallaabo biyaha dhinaca oo loo fuliyey dadka deegaankaasi ku dhaqan. Waa Cabdi Almis iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, gobolka Salal.
Allah u naxariistay, waxaa shalay caasimadda dalka ee Hargeysa lagu aasay marxuum Cabdulaahi Hurre Buuba oo ka mid ahaa odayaasha caasimadda dalka ee Hargeysa.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa shalay lagu aasay magaalada Hargeysa marxuum Cabdilaahi Buubaa Hurre oo ka mid ahaa odayaasha caasimadda Hargeysa. Marxuumka waxaa aaskiisa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha xukuumadda Somaliland, golayaasha baarlamaanka, axsaabta qaranka, salaadiin, cuqaal, waxgarad, culimaa uddiin iyo dadweyne tiro badan. Aaska marxuumka kadib, aqoon-yahanadii, salaadiintii iyo waxgaradkii ka qayb galay xubno fara badan oo ka mida ayaa waxay ka hadleen, islamarkaasina ay tilmaameen sooyaalkii taariikheed ee marxuumka, iyagoo Ilaahayna uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka baxayna samir Yeman ka siiyo.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa, qof hadhayaa ma jiro. Waxaan Ilaahay ka baryayaa horta marka u ducaynaynaa inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, inuu Ilaahay jannada ka geliyo, baabriyaan ka geliyo, inuu Nebi Maxamed calayhi salaam jaar uga dhigo. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryayaa inuu gebigeynaba wixii islaamka oo dhanna u naxariisto, kuwa nool iyo kuwa dhintayba, samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo guud ahaan raaskiisii iyo reer Somalilandba.
Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo Cabdilaahi Buuba Hurre. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse geeyo.
Eheladiisii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxayba Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo.
Ilaahay waxaynu u baryaynaa Xaaji Cabdilaahi Buuba in Ilaahay u naxariisto, qabrigana uu nuuro, ehelkiisina samir iyo iimaan ka siiyo.
Qabriga Ilaahay u nuuriyo, Ilaahay jannada Firdowse geeyo, dhammaan ehelkii iyo dhammaanteena Ilaahay samir iimaan naga siiyo.
Guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa uu soo gabagabeeyey tababar muddo socday barayaasha gobolkaasi.
Guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa tababar kor loogu qaadayo aqoonta iyo tayada barayaasha dugsiyada waxbarasho ee gobolka Togdheer guud ahaanba maanta soo afmeeray. Tababarkan oo ay maalgelisay hay-adda IAS ayaa munaasabadii xidhitaanka waxaa hadallo ka jeediyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac iyo laba sarkaal oo ka socday hay-addaasi IAS oo guud ahaanba iyadu mashruucan fulinaysay.
Waxaa dhici karta in la sii wado yaa suurtagala oo la yidhaahdo dee wixii lagu soo tabacay yaanay halkaa ku khasaaroobin oo lagaga hadhin. Markaa ha khasaaraynina tacabkii hore ee intaa cid weliba iyo idinkuba soo wadeen.
Ujeedada fog ee uu lahaa course-kan, ma odhan karo seminar ama workshop, course-kan muddada dheer soo socday waxay ahayd in macalinka wax ka dhigaya iskuulka ama dugsiyada uu qalabaysnaado oo uu yeesho xirfad ku filan oo uu ku bari karo qof kasta oo wax baran kara oo iskuulka yimaada.
Teacher, the word teacher has got seven letters, and each letter has got a meaning.
Barayaashii ka qayb galay aqoon kororsigan ayaa iyaguna geestooda cabiray dareenkooda ku wajahan aqoontan loogu yaboohay, iyadoo halkaasina lagu guddoonsiiyey shahaadooyin marag u noqon doona cilmigan kooban ee tayaysan ee ay qaateen. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalkan Somaliland iyo sidoo kale hay-addan IAS ayaa iska kaashanayay muddooyinkii ugu dambeeyey kana wada howlgelayay sidii loo kobcin lahaa barayaasha waxbarashada ubadka, gaar ahaan kuwa ay lagama maarmaanka u tahay in la gaadhsiiyo aqoon noocan oo kale ahi, iyadoo barayaashana si gaara loogu tilmaamay ardayda naafada ah amaba se laxaadkoodu kala dhantaalan yahay ee u baahan waxbarashada iyo in loo dabciyo guud ahaanba howlaha waxqabad ee tacliinta. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda ayaa waxay kormeer ku soo mareen olole dhinaca bilicda caasimadda oo ka socday degmada Maxamuud Haybe ee caasimaddan Hargeysa.
Ololahan kor lagu qaadaya bilicda caasimadda Somaliland Hargeysa, islamarkaasina lagu banaynayo waddooyinka xidhmay oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday degmada Maxamuud Heybe, kaasi oo dhowaan laga fulin doono dhammaanba degmooyinka caasimadda Somaliland Hargeysa, ayaa waxaa kormeer ku tegay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa, waxaana uga warbixiyey guddoomiyaha degmada Yuusuf Colaad Seed.
Waddadii 14aad waddadaa iminka labada cagaf ku jiraan, sideed waxay u socdaan koonfur, maxaan ku dhahaa, galbeed iyo bari, maxaan ku dhahdaa, inta kalena waxay u socotaa waqooyi iyo galbeed iyo hawd. Saakaanu furray wixii dayr ahaa kamanaa tegin, dhagaxna kamanaa tegin, tiina kamanaa tegin, garawaana kamanaa tegin, buulna kamanaa tegin. Waa arkaysaa sida hawsha socotay, waddooyinkana waa soo indhaydhayseen. Sidaana waanu ku wadaynaa annagoo fulinaynaa amarkii duqa caasimadda oo iyo golayaasha deegaanka ee ahayd degmada Maxamuud Haybe in loogu horreysiiyo cagafyada.
Agaasimaha dhulka dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Injineer Maxamed Xariir, ayaa xildhibaanadan uga waramay intii cisho uu socday ololahan lagu banaynayo waddooyinka xidhmay, islamarkaasina kor lagu qaaday bilicda degmada Maxamuud Haybe, isagoo sheegay in ololahan uu hogaaminayo maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa, islamarkaasina ka codsaday dadweynaha inay bixiyaan cashuurtii ku waajibtay. Xildhibaan Xasan Shahar iyo xildhibaan Khadar oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa shacabka ku nool caasimadda Somaliland Hargeysa ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta si ay dowladda hoose caasimadda Somaliland Hargeysa u fuliso waajibaadka ka saaran caasimadda Somaliland Hargeysa.
Wararka kale ee daawadayaal wariyaasheeda warka naga soo dira gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa ka mid ah.
Agaasimaha waaxda qaaxada ee wasaaradda caafimaadka Jumhuuriyadda Somaliland oo weheliya agaasimaha dhismaha ee wasaaradda caafimaadka ayaa maanta kormeer ku sameeyey degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Waxaana kormeerkaa ku weheliya maayirka degmada Widhwidh Mire Kadawe iyo weliba madaxa caafimaadka ee degmadaasi. Qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka degmada Widhwidh oo halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa uga warramay baahida caafimaad ee deegaankaasi ka jirta, iyagoo mahadnaq ballaarana u soo jeediyey wasiirka caafimaadka iyo weliba bahda caafimaadka ee dalka dadaalka ay ugu jiraan gaadhsiinta caafimaadka dalka. Agaasimaha waaxda qaaxada ee wasaaradda caafimaadka Sayid Ismaaciil ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo sheegay in dhowaan laga hirgelin doono deegaanka Widhwidh ee gobolka Buuhoodle cisbitaal TB ah, dadweynaha deegaankana ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarinta deegaankooda.
Waxaan u soconnaa shan xarumood oo cusub oo Somaliland la siiyey inaanu ka furno shan meelood ayaanu u soconnaa hadafkayagu yahay. Waxaan isla koobanahay wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda World Vision oo nala socota. Waxaa naga dambayn doona wasiirka caafimaadka. Iyadaa way maanta runtii qiimeyn aragtidaanu aragnaa nagu filan.
Waanu idiin mahad celinaynaa marka hore booqashada iyo kormeerka aad noogu timaadeen. Baahida caafimaad ee degmada taallana waa muuqaal ahaan dee idinkaaba nala process gareeyo oo nala arkay.
Aad baan qoladaa usoo dhaweynaynaa wasaaradda caafimaadka ka socota. Degaan ahaanna waa u heelanahay.
Degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ayaa dhowaan wasiirka caafimaadka Jumhuuriyadda Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye uu ka fuliyey mashaariic caafimaad oo kala duwan, taasoo dadka deegaankaasuna ay u qabeen baahi ballaadhan. Dhinaca kalena, guddida horumarinta degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle ayaa bilaabay saaka waddo isku xidhi doonta gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle, iyadoo laga bilaabay bilowga waddadaasi jidkaa dheer degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle. Maayarka degmada Widhwidh Mire Kadawe oo ka hadlay halkaasi ayaa ku booriyey bulshada deegaankaasi inay ka qayb qaataan nabadgelyada iyo horumarinta deegaankooda, isagoo sheegay in xukuumadda Jumhuuriyadda Somalilandna ay ka qaadan doonto door muhiima jidkaa dheer. Qaar ka mid a oqaasha, odayaasha iyo weliba qurbajooga ka soo jeeda deegaanka Widhwidh ayaa iyagu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dib u habeynta waddadaa dheer, kuna booriyey qurbajooga iyo weliba ganacsatada ka soo jeeda gobollada Buuhoodle iyo weliba gobolka Sool inay ka qayb qaataan waddadaasi. Waddadan oo ka qayb qaadan doonta isku xidhka iyo weliba isku socodka bulshada gobollada Sool iyo Buuhoodle. Waddadan oo badkeedu dhan yahay 120 kilomitir ayaa iyadu waxay xidhiidhin doontaa gobollada Buuhoodle iyo Sool, waana waddadii ugu horreysay ee bulshada deegaankaasi ay isku abaabusho sida ay waddadaasi u hagaajin lahayd. Xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland ayaa degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle dhowaan ka fulisay mashaariic horumarineed oo ugu horeeya cisbitaalka degmadaasi iyo weliba saldhigga dhexe ee degmada Widhwidh ee gobolka Sool, gobolka Buuhoodle.
Waxaanu dadweynaha u sheegaynaa inaannu cid kasta oo ka soo qaybgalaysa diyaar u nahay ka soo qaybgalka waddadaas, ayna soconayso haddii Ilaahay idmo sida ku talagalkayaga ah, aanan joojinayn, xooggayaga iyo xoolahayagana gelinayno. Cid kasta oo deegaankaasa oo meel kastay joogto waxaanu ka codsanaynaa inay ka soo qayb galaan hawshaas, hawshaa bilaabatay oo soconaysa intii Ilaahay idmo.
Laascaanood ilaa Buuhoodle ilaa 6 saacadood ilaa 7 saacadood baa loo soo kala socdaa. Waddadaa haddii la sameeyo gebigeedu waa 120 ka yar, 110 meelaha weeyaan kilomitir. Waxaa weeye saacad iyo badh baa loo kala soconaya.
Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka.
Wararka kale inaga soo gaaraya gobolada waxaa iyaguna ka mid ah.
Xarunta wasaaradda maaliyadda ee gobolka Gabiley, gaar ahaana xafiiska xisaabaadka gobolka, ayaa maanta si aad ugu beeniyey warar ay qoreen warbaahinta qaar oo ay ku tilmaameen inaanay waxba ka jirin. Madaxa xisaabaadka gobolka Gabiley, Shacayb, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan filayaa dee sidan loo sheegayo, sidan beenta looga sheegay journaalkuba, beenta uuga sheegay dee shaqaalahan gudahoodii qaata, waxaa suurtagala dee in shaqaalahana ay been yihiin oo aan eeginba, waa suurtagal, inkastoo anigu dee caddaynaya oon ogeyn. Laakiin waxaan caddaynayaa in wasiiradda Samsom muddadii ay nala shaqaynaysay inay si wanaagsan noola shaqaynaysay, shaqaduna si wanaagsan u socoto. Wax ma garanaysa qaladaadahoo aanu ka aragnay ama jiraana aanay jirin. Waanu ku dulgeyn karnaa oo waanu idiin geyn karnaa shaqaalihii customka Kalabaydh ayaanu idiin geyn karnaa, oo shaqaalihii oo shaqaynaya ciddii laga jaray dee waad weydiin kartaa, waanu idin horgeyn karnaa.
Iyo inay waxaan inay wada qaateen oo rasmi ahaan ay qaateen.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley. Dugsiga Daarul Sunna ee magaaladaasi Togwajaale ayaa maanta loo sameeyey munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda baratay xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista ee dugsigaasi Daarul Sunna ee degmadaasi Togwajaale. Munaasabadaasi oo si heersaraa loo soo agaasimo ay kasoo qayb galeen maamulka wasaaradda waxbarashada, maamulka degmada Togwajaale, mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta, culimaawadiin iyo arday aada u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey Khaalid Rashiid, maamulaha Daarul Sunna ee degmadaasi Togwajaale.
Waalidka waxaa looga baahan yahay, waalidku markaanu ku xidhnaado macalinka iyo madarasadaba, inuu ardaygiisa ka warhayo oo wuxuu baranayo iyo wuxuuna baranayn oo macalinka weydiiyo. Xaq waalidku wuxuu leeyahay inuu macallimiinta la xisaabtamo oo weydiiyo marka ardaygagu muxuu dhigtay iyo intaa muxuu intaa u dhigan waayey iyo sababta halkan gaadhsiisay maxay tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey guddoomiyaha diintii awqaafka degmada Togwajaale Khadar iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada degmadaasi Aadan Sheekh, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Aadan Uqaal iyo waxgarad aada u tiro badan iyo ardayda maxadkaasi wax ka barata oo dhammaantoodba soo dhoweeyey tartankan Qur-aanka iyo axaadiista ee ka socday dugsiga Daarul Sunna ee magaaladaasi Togwajaale oo inta badan lagu barto diinta. Waxaana mas-uuliyiintii hadalladoodii ka mid ahaa.
Siisaan wax aad iyo aad loogu farxo weeye, wax qiimo weyn la weeye, waxaad mudantihiin weeye layska garab taago oo wixii maxay ahayto idinka taag roonaada layska taageer.
Inaan Ilaahi subxaana wa tacaala ugu mahadnaqdo. Ta kale waxaa mudnaan leh marti sharafka sida culimaudiinka, maamulka degmada Togwajaale,
macallimiinta iyo maamulkoogaba. Ka maamul ahaan annagu waxaa nagu waajiba inaanu dhiirigelinno tacliinta ayaa nagu waajiba. Waxaa kale oo nagu waajiba.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Warwixii daawadayaal aanu idiin hayno waanaga intaan ku kulmi doono warkeena warka xiga. Waa anigoo saacadaala iyo dhammaan intay kala qayb qaadatay oo idinla sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.